Qasqaskan haddii aa baratid, hubaal waaye qasqas dambe inaa banaanka intaa u doonatid aa kasoo gadatid waa isdeysin sheenadaas. Waa qasqas aa adi hubtid oo gacantaada aa ku samaysatay. Maxaa ka fiican lugahaaga iyo gacmahaaga ku cadee oo ku nadiifi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa qasqas cajiiba oo inaba caadi ahayn. Gacmaha kaama dhuubaayo, lugaha kaama dhuubaayo, waana uga maarmaysaa qasqas aa intaa banaanka kasoo gadatid oo gacmihii lugaha kaa dhuubaayay. Alaabtan haddii aad baratid waa alaab cajiiba, ka faa'iideysta walaalahayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga, meel walba aad joogtiin dhammaantiin soo dhawaada. Waa walaashiin oo hadda inii sida cashar kaloo cusub ayaa maanta walaalahayga inoo wada. Waxaana inii sida alaabtan weelka noogu jirto, waana qasqaskii lugaha iyo gacmaha cadeynayay oo dhalo ka dhigayay. One week oo kaliya haddii aa marsatid, hubaal waaye qasqaskan lugaha iyo gacmaha white ayuu kaaga dhigayaa, wax madowna kuguma reebayo, madowga xitaa wuu kaa saarayaa, maasha Allah. Marka maxaa ka fiican qasqas adi aa hubtid oo gurigaaga aa ku samaysatay, lugahaaga iyo gacmahaaga ku cadee oo ku nadiifi oona kaa dhuubeyn lugahaaga iyo gacmahaaga, maasha Allah. Alaabtaas ayaa marka maanta kasoo tuuranaynaa walaalahayga, insha Allah. Kana bogta qaybta dambe videoga sida aan u sameeyey iyo waxyaabaha aan ka sameeyey. Maasha Allah, waa alaab yar oo fudud aa gurigaaga ka heli kartid. Maxaa ka fiican lugahaaga iyo gacmahaaga ku nadiif. Bismillaah, qasqaskeeni ayaan isku dardarsanaynaa walaalahayga. Marka hore digsigaan soo qaatay, dabkaan soo saaray. Waxaad u baahan tahay hal bakeeri oo caano ayaa u baahan tahay, oo caano booro qasan ah. Waa hal bakeeri oo caano booro ah aan soo qasay walaalahayga, ayaan waxaan ku shubtay digsigeeni dabka noo saarnaa. Bakeeriga aan isticmaalayana waa kaasaa, insha Allah. Waa iska qiyaasana, adinkana iska qiyaasta walaalahayga. Sidoo kale waxaad u baahan tahay warango ayaa u baahan tahay. Alaabta halkaa noogu jirto waa warango, waa warangadii xalwada lagu karinayo walaalahayga. Qaanda iyo bar ayaan ku shubanay caanaheeni dabka noo saarnaa oo halka bakeeri ahaa walaalahayga. Warangadana waa tii xalwada lagu karsanayay, baakadkeeda ma hayo, haddii ahayn lahaa waa ina tusin lahaa. Intaan ayaan isku karinayaa muddo 3 daqiiqa walaalahayga. Dabkana waa u gaabinayaa, walaaqitaankana hadda kama joojinayo, insha Allah. Alaabta in la kortaagnaado ayay u baahan tahay, haddii kale way kaa burulqaysaa. 3 daqiiqo oo keli ayaana karinaynaa, maasha Allah. Warangadeeni walaalahayga waa taas, hadda waan soo kariyey, sidaas ayay noogu soo baxday kareemkaas, maasha Allah. Sidaas ayaa la rabaa inay noqoto. 3 daqiiqo keliyana waa inaa karisaa, dabkana waa inaad u gaabisaa, wax badan ma rabto walaalahayga. Markaa karinaysidna waa inaad kortaagnaataa oo mar walbo aa walaaqdaa, haddii kale waa iskaga kaa dhegdhegaysaa. Markay noo soo qabowdo ayaan hadda isku soo noqonaynaa. Dabka haatan waa ka damiyey, diyaar ayayna noo tahay, wax burlaqana malahan sidaa wada jeediin walaalahayga. Warangadeeni weelkan yarkaa ayaan kusoo shubanay walaalahayga. Markay noo soo qabowday waan soo qabtay, weelkan yarkaa oo dhalada ayaan kusoo gedisanay walaalahayga. Haatan diyaar ayay noo tahay. Sidoo kale waxaa u baahan tahay liim dhanaan laba xabo oo aan soo miiray ayaan waxaan ku shubnay warangadeenii noo diyaarsaneyd oo kareem ahaanta noogu diyaarsaneyd. Liin dhanaanteenii ayaan ku shubanay walaalahayga. Intaan ayaan isku qasayaa oo si fiican hadda isku dhexgelinaya oo si fiican iskugu garaacaya, maasha Allah. Meeshaan hadda waa wada arki doontiin waxaa nooga soo baxaya kareem cajiiba, maasha Allah. Warangadana walaalahayga waa lagu cadaadaa, wejigaa la marsadaa, lugaha iyo gacmaha lagu dhaqaa, maasha Allah. Kareemyada xitaa ayadaa laga sameeyaa, cajiib waayo bahashan, insha Allah. Soona tijaabiya alaabtan walaalahayga, waa alaab aad iyo aad u fudud oona sahlan oo gurigaagana aa ka heli kartid. Lugahaaga iyo gacmahaaga ku dhaqo, maxaa ka fiican, maasha Allah. Liin dhanaantii iyo warangadii ayaan si fiican hadda iskugu qasaynaa oo si fiican weli isku dhexgelinaynaa walaalahayga. Sidoo kale waxaa u baahan tahay grisliid ayaa u baahan tahay. Grisliid oo qaanda haafkeeda ayaan ku darsanaynaa. Liin dhanaanteeni iyo warangadeeni noo diyaarsaneyd ayaan waxaan ku shubanay grisliid qaanda haafkeeda ah. Sidoo kale grisliidka meesha ani aan ka isticmaalayo, waxaad ka isticmaali kartaa creamka oo fasiliinka ah ayaad ku bedelan kartaa. Muhiimadu waa inaad kareem oo culus ah heshaa walaalahayga. Intaan ayaan hadda si fiican isku dhexgelinaya oo haddana si fiican iskugu walaaqaya, maasha Allah. Grisliidkana waa kareem cajiiba walaalahayga, jirka wuxuu ka dhigaa soft uu ka dhigaa, wuu caddeeyaa, maasha Allah. Labadan haddaa isku darsatid gacmahaaga iyo lugahaaga hadda adi unbaa ka yaabi doontid, insha Allah, mana kaa dhuubayaan. Qasqas aa banaanka kasoo gadatidna waad uga maarmaysaa. Maxaa ka fiican alaab adi aa gurigaaga ku samaysatay?
Gacmahaaga iyo lugahaaga ku cadeysa, maasha Allah. Wax la heli kara ma ahan, wax ku dhuubayana ma ahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidoo kale walaalahayga, waxa u baahan tahay khal ayaa u baahan tahay. Waa khalkii salarka lagu cunaayay ayaan ku darsanaynaa alaabteena noo qasneyd, liin dhanaanteena iyo warangadii iyo girsiliidkii. Waxaan ku darsanay khal yariisa oo laba fur camala ayaan ku darsanay walaalahayga. Haddana intaan ayaan isku qasaynaa oo si fiican isku dhexgelinaynaa. Khalkana inaba caadi ma ahan asagana, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshii lagu dhibciyo wayday noqonaysaa, hubaal waaye. Khalka laftirkiisa ma sharyaro. Marka alaabtan isku soo tijaabiya oo ila soo hubiya walaalahayga. Anaa og asxaab badana waxay dhihi doontaa waranga maa lagu cadaada? Waa lagu cadaadaa warangada. Kareemyadaa laga sameeyaa, jirka lagu dhaqo ayaa laga sameeyaa walaalahayga, waana laisku cadeeyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wejiga xataa waa la marsadaa. Marka alaabteeni ayaa hadda si fiican iskugu soo qasaynaa ilaa ay ka noqoto oo isdhex gasho cream smooth ah, ilaa ay nooga soo baxdo, maasha Allah. Waa ujeediin hadda walaalahayga, markii aan si fiican usoo qasay oo si fiican isku soo dhexgeliyay alaabtan, si fiican hadda u Qasa, sidaas ayay noogu soo baxday. Wax kalena hadda kuma dari doono insha Allah. Qasqaskeeni sidaan ayuuba diyaar noogu yahay walaalahayga, wax kale oo aan ku darnay malahan. Markii aan soo qasay, maasha Allah, gacmaha marka hore iska soo nadiifi iyo lugaha. Markii aa iska soo nadiifisid, sidaas u marsa. Hadda waa ujeediin sidaas smoothka markii aa marsanaysid ayaaba jecjeclaanaysaa jirkaaga, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin walaalahayga sida aan u marsanayo, sidaas ayaa iskugu daliigaysaa oo iskugu masaajeynaysaa. Markii aa isku masaajeysa, marka hore waa inaa gacmaha iyo lugaha iska soo nadiifisaa, kabacdi ayaa qasqaskan marsan kartaa walaalahayga. Marka aa marsatid gacmihii, waxaa sameynaysaa bac ayaa soo qaadanaysaa, bacdaada la gashanaysa. Ani hadda bacdi iima taalo oo faraha leed oo gacmaha iyo lugaha la gashanayay. Marka waxaan isticmaalayaa, idinka ayaana tusinaya, bacdan caadiga ayaan gashanaya walaalahayga. Waa bacdi yareed oo khafiifta ahayd. Sidaas ayaa bacdaada u gashanaysaa, maasha Allah. Habeenkii waa ku seexanaysaa. Ma aha wax kiimikaalo jirka kaa ruqruqinayo, ma aha wax kiimikaalo xididada kaasoo bixinayo. Marka waa alaab yar oo cajiiba, maasha Allah. Sidaas markii aa u marsatid, habeenkii oo dhan waa ku seexanaysaa. Subaxii markaa soo kacdidna waa ka qubaysanaysaa. Maalinka intaa guriga joogtidna sidoo kale 30kaaga daqiiqa waa marsanaysaa. Markii aa marsatid, gurigaaga ku joogjoogaysaa, kabacdina waa iska dhaqaysaa. Ma ahan wax lugaha iyo gacmaha kaa dhuubayo oo lugihii iyo gacmihii kaa haleynayo oo lugihii iyo gacmihii xidida kaasoo saarayo. Maxaa ka fiican alaaba adi hubtid gacmahaaga ku cadaysa, maasha Allah. Caag yaraa soo qaadanaysaa, caagaaga isku daboolka ayaad ku shubanaysaa, mar walbana meeshaas ayaa ka isticmaalaysaa. Waa kareem cajiiba, maasha Allah tabaaraka Allah, oo inaba caadi ahayn, oo jirka qurxinayo, oo jirka nadiifinayo, oo cadaynayo, oo fitamiinis le. Caano ayaan ku dar, caanahana waa ujeedeen fitamiinay leeyihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaaba cajiiba ayaa halkan walaalahayga iskugu tagtay. Hadda ka faa'iideysta meel walbo aad joogtiin, soona tijaabiya qasqaskan. Hubaal waayo, qasqasaa banaanka kasoo gadatid, alaabtan waad uga maarmaysaa. Qasqas dambe hadda intaan baratid banaanka kama soo gadanaysa. One week oo keliya haddii aa marsatid, jirkaaga waa ka dareemeysaa, waa la hubaa. Warangada waa lagu cadaadaa, khalka sidoo kale, liin dhanaan, girisiliid, maasha Allah. Meeqa wax ayaa meesha iskugu tagta walaalahayga. Waa alaab cajiiba, maasha Allah, oo dhan walba ka dhammaystiran. Girisiliidkana hadda waa taqaaniin, jirka softiyu ka dhigaya, caanaha jirka nafaqay siinayaan, maasha Allah. Warangada sidoo kale jirkii cadaynaysaa, liin dhanaanta jirka ayadana cadaynaysaa, khalkana kasii dara, meesha lagu shubo khalka way cadaanay, qasab waaye. Marka walaalahayga, alaabtan ka faa'iideysta one week oo keliya. Haddii aa lugahaaga iyo gacmahaaga intaa aa marsatid oo sidii loogu talagalay aa u marsatid, habeenkii markaa seexanaysa marso, bacdaada iskala gasho, subaxii ka qubayso. Maalinka intaa guriga joogjoogtid 30 daqiiqo marso, guriga ku joogjoog, iska qubayso, maasha Allah tabaaraka Allah. Adiga ayaa gacmahaaga iyo lugahaaga insha Allah ka war heli doontid, Ilaahay idankiis result fiican ayaadna ka heli doontaa. Sidoo kale haddii gacmaha iyo lugaha ay daawo kaa dishay, iska dhaaf alaabtan, kuma dhuubayso, xidido kaama soo saareyso, gacmihii iyo lugihii madmadow kaama yeeleyso, wixii oo dhan ay kaa nadiifinaysaa, xataa madmadowga way la dagaalamaysaa, maasha Allah. Marka ka faa'iideysta walaalahayga, alaabtaana ila soo tijaabiya insha Allah. Soona dhawaada hadda meel walbo aad joogtiin, waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba iila socotiin. Aniga ayaa waxaan jeclahay mar walba inaa wax walbo lagu faa'iido aa inii soo gudbiyo, ama wax walbo gurigaaga aa ku samaysan kartid oo jirkaaga aa ku cadaysan kartid aa inii soo gudbiyo, maasha Allah. Videogana ka faa'iideysta walaalahayga, hubaal waaye alaabtanba banaanka kama soo gadanaysin, qaas qas dambe leeni ka maqli maa. Intaa haddaa marsatid lugahaaga iyo gacmahaaga, adiga ayaa ka dareemi Doontid insha Allah. Videogana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, commentiga, liketa, shareta waa xaggiina walaalahayga. Soona dhawaada hadda meel walbo aad joogtiin. Haddii aad hore noola joogto, soo dhawow. Haddii aad channelka ku cusub tahay, soo dhawow. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe saar.